Raashin ada cuntid ilaa umushka iga baxdid anaa kuu ballan qaaday. Galabta iyada saasay tiri, maalinteeda kalena iyada dhari waxaa ii soo dhiibtay raashin oo maxaa la dhahay caano boora hataa ka dhineen hani qalanja khayr Allah siiyo. Horta sidee hadda guriga ku joogaa? Wili dhiig la'aan waa i haysaa, tabardaro wili waa i haysaa. Alxamdulillah, anigoo noocaas ah boolbarang isturba leegu sii furay. Wax yariis haddoo iga maqnaa samneedka iga soo waxa uu leeyahay, haye ajuuso balaha bulshada ka dhex oo oynays wax la tuugsada ma adduunyo lagu dhaqaa. Ani naag kale ilaa ula raaxaysanaay oo unuka daba oohaynin oo maxaa la dhahaa dhan walba iga qancinaysaa haysto. Naag markii oo maxaa la dhahay soo aadaba unugaa kaa xanuunsan, unugaa saagan laa boolbareen ku furan, goorme raaxadeeda qaadinaysaa oo dhahay. Naag aan la raaxaystaa waxa ku aroos inaa kula raaxaystay ahayd. Markaasaa dhahay ilmaha inta aday aroosta maa dhalay dhahay, shalay anigoo ilmeyga haysta adaa igu soo gashay dhahay. Saaxib, haddaa ku joogaysin ku joog, haddaa i furaysin adaa ina adee kaskaada ina adee i furan i fur kuma dhahaye.
Haye.
Haye, sidee ugu furi maa naagaa wili hal dalaagaa lagu furaa haddii rajiligley laba igu furi. hal hataa iguma furin.
Aniga shan iyo toban ciyaal riyo ku dhala kabar tobanna ma hayo, shan basaan hayaa.
Laba igu furi, labo ninkaas maa rajo iga leh.
Wareegayo. Haye.
Laba dalaaqoo igu furi binti Xasan Ismaaciil oo dhahay saacadaas laga bilaabo laban kugu furi asir haddaa meel aa maraay soo martid 30-ka baalootaa kugu faarijina sidii qasnada kuuma kala reebanayo.
Miskiinka iyo burtaha 30-ka baaloota ah qori ah.
Haa, kugu faarijina si yiri diidaadaa la qaadanaa.
Diila.
Kadib aa naagta isoo wacday ee i tiri naaga indhaha waaweyn oo geedda ajuusada ay tiri oo balaa bulshada mar walba kacwaadayso loo qaaraama ay tiri naayaa ninka anaa gacan ku dhigay laabta shaleeda ku seexanays maanta anaa ku jiifa ay tiri nacnacaleyskay baqbaqda TikTok la kortagay ay tiri naa tuugsi badana lagugu nacye.
Naagta nambarkeeda soo dir, kaa soo wacday nambarkeeda ii soo dir. Naagta kaa soo wacday waa la wacayaaye, soo dir nambarkeeda.
Nambarkeed gabar Ikhraan TikTokeeda ku qoran aa hayso, ana waa iska daya Ikhraan gabar la dhahay aa hayso, hoos hadday joogto ii soo dirdhe, iyadaa screenshot u qaaday, iyadaa u tuuray.
Walaalay, haddaa joogto WhatsAppkayga furaha 457.
Ikraanaa ku qoran beedkeeda, screenshot ka qaad, 93 u dambeyso. Tani codaa laga haya, codka hataa soo dirdhe, Ikhraanaa ka hayso.
Haa, codka xataa ii soo dir.
Furin Albaabkaas.
Waa 061 guriga lagugu soo weerin, albaabka yaa la furin.
Yaa waay.
Reer Digil Mirifle haddaa hoos joogtiin kor imaada, gabadhana la caawiya. Digil Mirifle Rabaaye Bakool kor imaada.
Naagta inay ninka qaadato ee cayna ugu dareemiya.
War marka isoo aaysa kudha stress ima dhineen kudha tabeelaha joog lug iga anaa balaq ii dhaheena kudha maseerniga meene ciil hooyada ii nool ay tiri raaxadeydaan qaadananahay, hooyo aaba ma qabtid, shan unugna waa wadataa, yaa kuu baahan ay tiri naaya naag oo raaxadeeda qaadanaysa ahay Ilaahay oo haddaan wax ku
Afka maxaa ugu dhufan weysa naagta? Ma xoog weyn tahay? Ma xoog weyn tahay inaad dharbaaxda ugu furtay aheeda?
Intee lagu arkaa lagu dharbaaha? Iyada hadda waxay iska dhogaysaa inay hara dheer joogto, mana joogto, Muqdisho ay joogta, guri shaqay saaran tahay.
Shidanti waa ku gaartay.
Dhib ma lahan.
Digil Miriflow gabadhana la caawiya, kor imaada. Gabadha qofka caawinaya kor ha yimaado. Rabaaye Bakool.
Galaas biyo ay siin biyo aad maa ku jiro kaas waxa uu noqdaba galaas biyo iigu shub.
Naagta telefoonkeeda ma taqaanaa? Waa laga caahay. Telefoonkeeda ma taqaanaa?
Banaanka aadin, tarmuuska biyo ma ku jiro? Isi afkaa saarana banaanka ilagan ha aadina keen.
061 0457 1631. WhatsAppkayga u dir.
Waa hadal ku jira kaangni.
Haa, WhatsAppkayga u qor. 04571631. Kaas. Haa, codadka iyo soo dirta iyo naagta. Bal maxaa hadda hoolaan hoosheeda hela geliyaan naftarkeeda.
Gabadha gifti ma la bixi kartaa soo sooy?
Waa igu mashquulisay, way ku maqlaysaa, hoosay joogtaa, in la soo qabtaa may rabtaa maogi.
Haa, okay. Maxaa ugu qoran TikTok ayada?
Ikraana ugu qoran sawir oo iyada wejigeeda ah u saaran.
Wareedhaha, asalaamu calaykum.
Haddayna maqlayso wax soo kordhayaa lagu fahmay.
Kuwiinsoose, maxaa jira abaawayd salaam?
Waa lagaa qaadaa maaya.
Maxaa jira walaala Digil Mirifle, maxaa soo galay?
Horeyso gabadhaas ah.
Halo.
Abaa, asalaamu calaykum.
Ikraanta waa lagu soo qabanaa, gifti soo galdhay ani WhatsApp sidii oo anigoo meeshaan usaarna waxa loogu dardar ma aqaani.
Wax soo qor ku dhe, wax soo qor ku dhe.
Soo dir.
Wax soo qorto. Haa.
Oo Queen Soysay miya? Hana anaa ku qoranay ku tiri luuqaada fiiri ku tiri waa kuu soo dariyeen.
Xanaan aniga leefaa saaranahay dheh.
Ubax soo dir dheh.
Ubaxa soo dirto ama waxa soo qorto. Booska weydii iyadana gifta.
Laafasaana luuq magali kare, ubax soo dirsaa lagu yiri.
Boqoradda gifti ma la bixi kartaa? Boqoradda gifti ma la bixi kartaa haddii gifti?
Maya, maya, maya.
Ah, gabadha kaash u baahan tahay.
Ubax soo dirsaa lagu yiri.
Habboona gabadhan wareyso.
Ubax soo dir.
Habboon gabadha wareyso.
Ani giftii waxaas ma aqaani, ani waxaas ma isticmaali.
Gifta haddii socdaa usoo bixin aniga iigu dhufto caadi.
Maxaa u qoran Ikraan hee?
Ah, bas soo
Ikraan waata soosay joogtaa.
Wixii gifti soo soo lagu dhufto. Soo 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 bixi.
War boqoradda, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Maxaa dhacayna baay? Maxaa dhibay jir? Ma dhibaata u timi mise dacwad baad u timi?
Ninaa walaala igu dheedheelayo anigoo dhiig baxayo dhacaankayga socda waddada iiga dhaqaaqay.
Yuu yahayna ninka? Isla cidda lamiya mise waa qof kale?
Asiga naasi oo sheegana, laakiin anuma u dhaarin kari. Shan ilmo anigoo haysto bakaari kamaalina isagaa igu soo galay.
Yuu yahay? Isug xabiibti.
Maantana asigaa yiri Naag baadilin ma rabi.
Yuu yahay? Yuu yahay ninku, yuu yahay?
Asiga naasi oo ii sheegay, laakiin markii gadaal ka wareystay inuu aheenaa maqlay, laakiin anuma u dhaarin kari.
Naasiyaduna yay tahay?
Eelay laf oo eelay kamid ah waay.
Ah, adiguna yaa tahay?
Ana hooyada eelay waay, bohoraad waay, handab waay, abeen boqolor waay, qoomal waay.
Okay. Marka maxaa jira ninka waa kala tagteen soo ma?
Wuu i furay aflagaado taagan xaqi aan ku lahaa. Hadda Soomaalina wax ma dhan maqlays markii la waayay sidaas iyo
Adigu reer waqooyiyaaba tahay haboone, maxaa maamaya taqaana? Adigu reer waqooyiyaaba tahay haboone.
Naa bal isug, dhiigu balaayo waaye, boqol horay tiriyo caloosha ay xanuuntay baa hadde. Waa mantag.
Oo adigu ma eelay baa tahay? Yaa.
Hay qarxinayga ah. Eelay ma kala aqaan, laakiin dawlad waa laii kala yaqaana, dad baa hoos joogaan u yeedhan lahaa hadday sheekadu igu adkaatee. Abaayo. Ninka Soomaaliya kala tegin markaa in adeero.
Waa ku maqlaa qurax. Waa kala tagnay anigoo fiyow, maxaa lay furay anigoo shaqaysan karin, kari iska dhiibi karin, koronto iska dhiibi karin, oo sariirta korkeeda saaran oo iga tagay. Hataa markii meherkeygii la isii waxuu dhahay dhiibay.
Hadda waa Naya, meherkaaga imisuu ahaa? Meherkaaga imisuu ahaa? Meherkaaga imisuu ahaa?
Yaabay.
Meherkaaga imisuu ahaa?
Meherkeyga?
Haa.
$500 aan ka rabay deen. Horta gabaraa iga gudi, khayr Allah siiyo, wixii deeman dukaanka iigu qornaay.
Haye.
Gabar oo ugaasada ugu qoran raxween ahaa iga gudi wixii deeman dhan asiga igu gooy dukaan oo 4 bilood dhan raashin iska qaadanayo.
Okay, hadda markaa meherkii unbaad halkan dacwad u timi mise maxaa
Meher keligiis uma imaanin, inuu afkiisa iga ceshto oo ammaan aan ka helo oo daruufta maanta i haysa Ilaahay iga bixin karaa. Soomaali weyn ii kacdo waxa aan ku shaqaysta la isaa u imid oo asigana afkiisa iga ceshto oo ammaan aan ka helo oo hinjibaad iga dhaafo naagtiisa oo iga ceshto. Meel kastoo igu soo hinjibaad oo Ilaahay qasnadaan kugu faarajina masaakiin ahay.
Inaadeer
Ilmaha hooyo aabbo ay hooyaday aabbe waa dhintay.
Nayaa iga aamus.
Maanta ana haddaa dhintay ilmey wax ii qabanayo male, maxuu iigu hinjibaada?
Naaba kuwisoosay hadalka sug dhiba. Shaqa in adeer may maqashaa?
Waa ku maqlaa maambada.
Shaqan ku jiraa kowdhe.
Haye.
Hadal fiican ma hadli karo, si fiican uma qaylin karo.
Inaad idhaahdo gabadh boqol horaa nin ha iiga daba ooyin kowdhe. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ninka ma daba ooynooy.
I dhegeyso.
Tabarta maanta sariirta korka ayaa la saarana, xanuunka iyo ayaa la ooynooy ayaa wiilka asiga.
I dhegeyso. Shaqo maxaad ku shaqaysan kartaad, wax ku qabsan kartaad, sideeda waxbay kuu qaban kartaa?
Aniga hadda ka hore operation igu dhacay, unugaa liigu qalay. Operationkee 2 sanaa kasoo wareegtay. Wax culus horta ma qaadi kari, dhar iyo waxoo fudud oo meesha haddaa furto ma ogey, wax culeys ma qaadi kari.
Marka imisaa kuu goynaysa meesha yar?
Wallaahi wixii Ilaahay Soomaali weyn iga soo qaata, sadaqada ilan dalabaad ma laha, wixii Ilaahay
Soomaali iska dhaafe, anoo in adeer tahay naag boqol hore haddaan xabadka kuu tunto, imisaad isleeda way kuu goyn kartaa?
Aniga waxa waaye sadaqada seer ma lahan, wixii ummadda Soomaalida ii soo qorsheeyaan oo maanta meel lagu
Naaheeda iska dhaafe meesha
Waa haddaa qorshe naga qorshe ma qorshe qorshe aan lahayn, maxay naag dejiye, naga dejiye. Naagta qontaa maxay ahayd?
Waxay ku tiri anaa ku siinaye, meeqaa kugu filan? Wax sheega adi, intaasaa igu filan dheh.
2000 oo doolar ama $1,000 ama $3000 oo doolar wax sheego.
4000 ama meel haddaa ku furnayo waa ugu filan tahay, ka yar maba i anficiisaba.
4000 abbaa anigaba haddaan iskada ma gooyi ee haddaan $1000 kuu raadiyo, mar dambe niicdaada iyo nacaacdaada aman maqlaya.
Maxaa i siini?
$1000 baan kuu raadinaya, laakiin mar dambe niiqdaada iyo nacaacdaada ma maqli karo.
Niigteedii ma aadeen, maxaa meeshaan ka dhacna? Haddii ammaan liisoo wax ilmahayga oo u shaqaystan Ilaahay ii selo, ummad ma haystay ani.
Naa horta i dhegeyso, ilmahaaga adaa dhalay walaalo, cidi kulama dhalin, ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Annaga naag tolaa baan nahay, dhiiggaas meesha boqol hore maadaad keentay baa meesha na soo qaaday, ma fahanti? Qof walbana nin walba tabilkiisu hor fadhiistaa.
Taa.
Ma fahanti? Soomaali weyn waa Soomaali weyn, waa dadkeena, waa walaaladan, waa la ogyahay. Laakiin nin walba marka la yidhaahdo, nin walba jifadiisa iyo heerkiisu hoos tagaa, ma garat?
Waa la ogyahay.
Marka anagu ma rabno gabadh baa nin halkan u waalata. Horta nin baan u qaylinaya, ceeb weeyaan, inaga aamu.
Ninka asigaa hinjibaado hinjibaad le. Maxaa la ani waa rabaa
Haddii lagaa tago naag uu guursaday, adigu istirtir, islabis, ishagaaji, dhulkaaga jaqafso, haw calacalin nin inaadeer maca 4000 anigu kuuma awoodo, been kuuma sheegaayo.
Ana maba wacdiye.
Kuma dhahaya 4000 aan ku siinaya, ma fahanti?
Asigaa caaytamaay.
Dee hadduu caytama danihiisu ku caytamaya, iska aamu. Nin naagtii qabay oo ilmihiisa, ilmo maad u dhashay?
Hal meedaa u dhalay unuga hadda umushiisaan ku jiraa, asaga u dhalay.
Dee bese ninaad ilmo u dhashay caytamaya.
Waxaan kaa rabaa Waaya arrintirka.
Umusheeda aaway 13 ay tahay. toban iyo saddex.
Bal daahirona kala dhex galaniyo gabadha.
Waaya, waxaan kaa rabaa ninkii taliyihiisa la hadlay waa la reestaynayaa subaxdii, okay? Xamar la keenayaa.
Insha Allah.
Haddii Xamar la keena, maxaa ku dacwoonay adigu? Taasaa la isoo weydiiyey. Maxaa Ha, maxaa ku dacwoonay ninkan oo problem ah?
Aniga? Hinjibaadka asiga ii geystay, unugiisaan ku dhiig baxay. Saas ay tahan oo ii hinjibaad waxa u dhahay qasinadan kugu faarujinaa. WhatsAppkayga oo sir ii oo naagtiisa soo siiyey oo isoo aacaysa, anigoo guriga iska jiifa masaakan oo dhacaankayga socda.
Taas wax caddeyn uma haynay. Maxaa rabtaa ninkaan ku dacweyso? Sheego.
Ninkaas intaas aksheena markii meherkayga isii intaa umusha ka baxay, korontadii karadaa iskiga dibira aada aflagaadada oo ii geystay besaan ku haystaa, wax kaloo ku haysta malahan.
Waayahay. $1000 gabadha.
Anaa hadal ku darsanayo, Daahirow.
Ah.
Hadalka aniga ku darsanayo waxa waaye, dowladda Soomaaliya taleefanay samaysay, ninkaana taleefonku uga hejo, uu yidhi qasanad baan kuugu dhamaynaya, waan ku dilayaa. It's not be easy, wax oo inta kusoo lagu soo yareyn kara ma lahan. Dowladda Soomaaliya miyaysa soo qaadi karin hanjabaada wiilka soo geysta? Haddii lagu soo waayana ayada lagu xukumo.
Fiiri, inuu ninkan ku dhibaateeyey yaan ku dacweynay, laakiin muuqato ma haysid, war cad ma haysid.
Codka naagta ikraanaa heeso, naagta codaa laga duuba, ikraanaa heeso. Ana sida cod loo duubo maba aqaani, ana haddaa ka duubanaan duubista cod maba aqaani baani. Samneedoona kasoo wactay si WhatsApp maba kusoo caytimi marka oona isoo wacay.
Ninkan subaxdii lagu reestaynayaa 10 beri noqonaysaa layidhi, 10 beri ayay noqonaysaa in la xiro. Laakiin haddii aad xaq u leedahay, xaqaaga inaan ka qaado oo ku doodaan rabaa. Hadalkayga fahan.
Ma u dhaafaya xaqiiga.
Xaqaaga ilaa hadda waa sheega la'dahay, doqon doqona u egta. Markaan ku fiiriyo.
Meherkeyga basaa ka rabaa ani, wax kaloo oo meesha maanta kale oo uraacanayo male. Lacagtii deenta dukaamanka aa cunay gabaraa iga bixisi, deemankii dhan gabaraa iga bixisi, laakiin meherkeyga basaa ku toobin waa sidii aflagaadadaas.
Fiiri. Fiiri, adiga dhan markaan ku fiiriyey, financial problem ku haysto, wax kala dhib ma qabtid. Ilmaha aan arkay, dhibaatada aan arkay, rafaadka aan aragtay, fiidiyoosha aan arkay aad marto oo dhan xanuun kuguma hayso. Waxa aniga ii kaa muuqda hadda lacag unbay kaga dhiganta ee laakiin dhibka ku soo gaaray Dhibka ku soo gaaray waxaan arkay, caloolxumada arkay, fiidiyoosha laga soo dhigay, qalbiga dhan ila xanuunayo, adigu saameynteeda kaama muuqato.
Lacag iguma dhigano.
Aniga xaqiiga ka rabaa waxa uu dhahoy markii asiga i dayacay ku xumeena ugu qaadano nin asiga anigoo keligay fooshti oo keligay unugii soo dhaafay oo markii dhalay kooma aa galay habeenan dhulka keligay ku rafanahay ku xumeena ugu qaadanoa. Hadduu asiga ugu xumeen lahayn oo dhihi lahay walaalay dhibkan ilaaha keenee ku sabar dar allaan ku degi lahay, laakiin asigaa idhiina igu jaasjaasi markaa dhahay ilmaha ku dhiig
Ada imika waa ku wada ada imika naag maseesan miyata maseesanta?
Haa, Daahir, way masaysan tahay, xanuun uu hay, xanuunku way hilmaamtay, ma fahanti?
Micnaha waa maseesan hadhe aan ku fahanay.
Horta bal gabadha meesha saaran.
Haddaan maseerin baran baran ahay marka.
Uga qaad.
Ha, waa maseesan hadhe, hadda ku fahmay. Marka adigu ma ninkii artaa isku celina, marka maxaan samaynaa?
Ani ninkaas liima raaligelina, xaqayga basaan karaa, wax kale kama rabi.
Waliya Ilaahay yaqaan. War anigu waa daalacaw. Dadka alkustiyaasha maxay ahaayeen? Fiiri, ii sheeg waxa xaqaaga ah muxuu yahan ku dhahay. Ilaa hadda xaqaaga ma sheegaysid. Gabadha waxay ku tiri maxaa ku shaqaysanaya, ma sheegi kartid.
He, ani waxaa dhahay waa qalanaa, meel shopping mas meel dharaa rabaa aan dhahay, waa u sheega baayadiid waa
Daahiro, 4000 ay tiri abo, 4000 tabarteed ma habeen ma sheegi karo.
Meel qasqas ha noqoto mis meel dhar baatal u gadgada ha noqoto, laakiin wax ulays ma qaadi kari, waa qalanahay.
Okay, ninkii in la xirma rabtaa oo dembigu kaa galay mise in la xirmarti?
Ninkaas dembiga iga galay, dembigeyga in oo waajib saw asaga ii salciyay amal in loo salciyaa rabaa. Unugiisaan ku dhiigbay, aan ku rafaaday, aan ku salcay, ilaa ay hadda haddaan kor istaa waa jaraynaa.
Inaad armay maqashaa qurxe boqoraday?
Waa ku maqlaa macaan badan.
Horta naag walba walaalo markay ilma dhalayso ilmaheeda iyadaa ku silicda kuna dhiig baxda, ninkuma dhiig baxo. Taasi dacwad kuuma noqonayso.
Waa la ogyahay. Haddii lagu aflagaadee ka waran oo xaqayga haddaa uga inaad yiri yur mataqaana
Dhegeyso walaalo. Horta inaad ri dhegeyso, anigu gabadh walaashaaya baan ahay. Hadda anigu gabadh masayrsan un baan ku arkaa runta marka laga hadlo, walaal macaan.
Waa maseerin maa
Dhegeyso, waa runta, waa runta walaal.
Wixii ciyaal suuqa saa aragto hadlaya uma seeri.
Marka nin ciyaala suuqa walaal sharaftaada adoo gabadh saa qurux badan ah inaad stress isu gelisid ma aha ood naftaada u waashid nataasha soo qabta.
Adi ma alkuusa taa horta maxaa wax daba dhig? Ninkan
Inaad inaad isu waashid waa laga fiican Ku socdaa raalaha.
waa ujeedaan. Ninkan nin jarar wey nasiixta maa jarar wey. Wuxuu dhibaato samaynaya iyo wuxuu kuu samaynaya soo kuu caaya soo noocaya ujeeda. Haye, ninkii baa rabtaa sida kaa muuqato, maxaan samaynaa marka?
Wallaahi Abtu Daahir inaa rabin, wallaahi ilaahay wejigiisaa ku dhaartay, group waxaan ku jiraa.
Umula abata indhaha dhan banaanka yaalaani.
Indhahay banaanka waa imaana haddaan nafaqa haysanin lugaheyga iskor hani qalanjab madaheed ilaahay dartiisaa ku noolahay ani bariiska burka haddii
Daaro inkaad daaro inkaad may maqashaa boqorad, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Meesha isfaalaana jir. Gabadhan walaasha habboon la hadal oo in adeerta lacag $1000 ay ku ogoshahay, kunkaas ka qaado, business wax ku bilow, kadibna waxaa waaye shaqayso, ma fahanti?
Insha Allah hadduu ilaahay yiraa.
Gabadha hadda walaasha la hadal horta.
Waxaan rabnaa dhegeysta, kiiskii maxkamadda lala aadi lahaa ayaa la iska rabaa, kiiskii oo ninka lagu dacweyn lahay ee meherkey meherada meherkeyga ani waa i cay, waxaas hadal ma aha.
Abtidaahir waxa waaye masqadeeda inaa waa dhahaar ma dhihi kariye.
Ninka waxaa la rabaa kiiskii lagu dacweyn lahaa marka cayda laga reebo, cayda 10 maalmood ganaaxa weeyo xarig ah. Ninkaan nin waxaan kugu xiri lahay oo xaqaaga meel kaga saari lahay wax dhibo kuu geysta ma jiraan, sheeg.
Ana wixii maxkamadda haddii taga aan ka hadli lahay oo sirteeda inta maa ku sheegaya, asigana hoosoo iga daawana haddii la rabay.
Okay, haye, maxkamadda kuu ballamina, maxkamadda markaad sheeg, laakiin wax qof fahmi karta la tag maxkamadda.
Wixii siree dhan ana meeshaan ku mishaan, waxay kale anay maxaa la dhahay sire ay ii yihiin markii meesha tago wixii sir ii dhan markaas anaa furfurmay wixii dhan.
Aniga hadda waxaan u sheegay taliyihiisa inuu video adoo qaawan kaa duubay.
Waa ii qabay haddoo i duuban anigoo madahayga feedin oo dirac bes igu jiro sariirteeda kor saaran waa kula sheekaysana, markaas waa isqabni maahana way.
Hadda kuma qabadee videogaaga in la soo geliyay internetka soo ka baqi maysid.
Hadda hee.
Hadda kuma qabiyo, soo naagta kuguma hanjabay in videogaaga soo dhigayo internetka.
Hee, wixii mar hor ahaan lahay soo ii fur video call maba iga soo weyna samneedkaasoo iga soo aflagaadina bes.
Inaa lillahi wa inna raajicuun, qof waa la caawo soo sii keentay.
Daaro hadaayo waxay dhahday naagta soo wacday dhahday feere naagta uu qabaa soo wacday tiri muuqaalada aan kaa hayna adoo
Social media iska samee, meega telefoonka iska samee, telefoonka kaa qabto ma lagu maqlo.
Videoyaalan kaa hana waa lasoo dhiga asigii ma dhihin.
Ka dheereysaan caadiga telefonkeyga loo maqlaayo.
Fiiri, aan kugu celiyo, aan kugu celiyo, ha i dhibin, way dhibtay aanta, ha i dhibin. Fiiri, aan kugu celiyo, waxaan taliyihiisa u sheegay oon maxkamadda ciidamadana u sheegayaa Ninkan asoo ku qabo video uu kaa duubay, naagta uu ninkan qabo ee kalena ay kugu soo hanjabtay in videoyada adoo qaawan lagaa duubay la soo gelinayo social media. Arrintaasi ma sax ba mise sax ma ah?
Ana video liigama hayo oo anigoo qaaban.
Mid iska kala daahiro.
Okay, ka soco, ka gudub waayo. Adiga noo sheegto dartaan.
Walakaan siinaya hadda see laii maqlaa, Daahiro? Lii maqlay boqorada?
Soo see maga waa culus yahay.
Waa ku maqlaa.
Wuxuu hadaayo soomaada dhigin video iigu hanjabay, igu yiri waan kaa duubayaa, waan kaa duubay, waan kusoo
Waan kaa duubay, soo kaa duubayaa.
Waan kaa duubay, waan kusoo
Naagtaa itiri waa lagaa duubay video, waan haynaa, TikTokaa soo dhexdhigaa itiri adigoo qaaban asiga la sheekaysanayso.
Ee, hadda maxaa ku dhaha marka ani?
Hadda isaga wuxuu ku yiri
Hadda ani maxaan kugu dhahaa marka? Wax hadda ku dhahay maxay ahaayeen?
Daaro, gabadh af Soomaaliga ku hadla, gabadh af Soomaali fiican ma taqaano. Daaro.
War wax eelay noo raadiye, war eelay noo raadiye qoftaan lahaas.
Gabadh waa isfahmi lahayn, Daaro, meesha luqadda xoogaa isku fahmi lahayn.
War dadka caawa Faaduma aadan igu waca.
Qof deji, qof deji, anaa kuu helay qof raxweyn ku hadlee. Nuurta muddo ku wacaa.
War noo wac bal, waxaan dadka jeejaanka noo keentay wixii wax fahmay ma ahaba. Mikey, Mikey, war dadkan.
Daahirow, afraxaweyn waan aqaanaaye, qof kale looma wacaye, maxaa rabtid?
Waxaad leedahay. Okay, arrin kalaa jirta sugaya, arrin kalaa jirta sugaya.
Maxaa rabtaa bo?
Suga, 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 arrin kalaa jirta suga, one minute.
Aritaanay dheegahayte.
Eeda kiindheegoy.
Abaaye, horta maseera koo muugada waana fahansana xaaladatiita gabar aad maseeri korto, laakiin qofka aad u maseerahayto may iyo qofka xaaladiis bal ku sheekeeyahayaani ma aragna kaste. Sharaftaa iyo meeqanka dumarnimo meelanka dhiyaaso. Animayka erifaday abaayo, isku sabar unu tokaa ee garabkaawa surumaano wala unkay awoodno iyo kii awoodana. Haddana ariituna taashan 200 hakinka diri, 200 nafta ka qabsoy, wale kalena luuqaha inkula hiriir, ninkuna sheekadiisa isku dhaaf, iskula weyno waa ka lahaa kastay.
Waxaan kaa rabaa sawirkan soo adiga maaha?
Haa.
Maxaa kugu dhacay fururta? Maxaa ku dhacay?
Waa la feeray, waa bararsan yahay.
Gal mud adiga haboon. Maxaa fururta kaga dhacay?
Habeenkii markaana dhalaa istaag ka dhacay.
Balud maxaa leedahay? Maxaa isticmaashaa balud?
Weligayba balwad ma isticmaalin. Meeshaan dhaawaca ay tolan tahay habeenkii aa dhacay jug igaartimo toliin waay kaasna ujeedaa 12 qodob ay tolan kan.
Haye.
Weligayba balwad ma isticmaalin, 114 qur-aankan waa ugu dhaaran karaa.
Okay.
Meeshaas qofkii rabto waa ii soo diri kartaa, waa ay tolan tahay 12 qodob, ma ujeedaa?
Inay tobaakay ma ujeeday ku toban tahay.
Ilaahay mootul fajir baa igu rirta, waa ka weligay ma isticmaalin.
Dhegeyso, Daahira igu ku wuxuu lidhahay no tarjumaan martaa. You need anything?
Waxaan rabaa inaan gabadhan weydiiso, gabadhan waxay igu tiri.
Nuurta muddeeya wacaba hadda imaanaysa.
Maya, maya, soyso, anaa kuu fasiraya, anaa maya yaqaano maxaa nuurmuda far anaaba jooge.
War may anaga dhanaa naqaana, qofka looma yeeraye. Natasha Abo Daahir, anigu idinka dib shaqan ku jiraa.
Ku hadalkaana dhibaayo.
Natasha abaay, haddaad intaa iiga sii gudbin kartid nambarkeeda ka qor, iiga sii gudbi.
200 soo dir.
Maxaa waaye saan jaqa liiga dhigay hay.
May waa Faadimo, ku soco, ku soco abaay, waan kaa tegay, shaqan ku jira abaay macaan, raalaha.
Haya habboon, anaa u diraayo.
Wala kala lin weeraha ku rooraya hay.
210 soo dir, 10-ka xawaal.
Waan soo diray aba, 210 baan soo diray already, I did.
Okay.
Hayo walaal.
Aboon qaar Allah ku siiyo.
Daahirow, turjumaan ma rabtaa wala ma rabtid? Ii sheeg, anaa kuu joogo. Daahir, maxaa u sheegay gabadhan?
Way in sheegtay lantin.
Hii, ma in sheege?
Way in sheegtay, way eegtay lantin hartigey. Way iga duubay video anoo gaawan oo la sheekaysanaya sabirtaan.
Oo yo awal xun sameeya sa camal.
Nay, walma sameeyo laakiin gaawanay.
Habartu sadaqa waliba beerta in video laku haay.
Dhegeyso marka, hartiga bilcaante bilcaantii kale.
Haa, ani taleefanka indirta ani saasilat micnaha adoo dharaanta.
Bilcaantiis kale way eegtay.
Sug sug. Daahir ay fahansiinayo. Sug sug.
Waa ka dhigay.
Daahir ay fahansiinayo, Daahir khatar waa, laa ilaaha illa Allah.
Hartigeed.
Haye.
Hartigeed Hartigeed bil'aantiis kale way etay. Lantin ay ka etee. Way ka haayay fiidiyow oo hartigii kaa duube adoo qaawan, wayna soo dhigaasay TikTok iyo social media.
Okay, Daahir oo sug marka inta inaan fahmaya ogaaday. Okay, sug yaa Daahir.
Ha.
So habarta oo qabo nin naagtan ninkeedii.
Malaan Nuurta mudday soo qabta dheh, waa soo saaray.
Walaalay soy aniga maxaa waay saan, laakiin maxaa iiga xiraysaa shaqadeedii abaayo? Bes waa muudaan galaani.
Igu qaado, igu qaado. Abuutan goodhayga guudka ka dhex qoslaayo ilaahay dhibka. May way ilaawdeen Faadima saan way ahaan jirin, wallahi way rooneed afmaamayda, way ilaawday. Nuurta waa tanaa daaroka soo qabte sii daa.
Nuurta Muday mi maqle? Nuurta Muday ka soo baxa.
Ah, ka soco.
Ewelba jireera ahayd ma ahayn, dhegeyso.
Ka soco, Haye.
Fiiri, fiiri.
Haye.
Waxayna igu dhahday ninkayga ayaa video adoo madax qaawan oo qaawan kaa duubay oo haayaa.
Haye.
Videogaas taas waa waxaa soo dhigaa social media, ma fahamtay? Gabadhan marka waxaa weydiiyey ani marka ninkiian ninka wuu caayay gabadha, wuu caayay, anigu wuu caayay, dadku wuu caayay, nin oo ciyaal suuqa u ekaay, ma fahamtay? No matter what, taliyihiisiyaan helay oo ciidanka Xardheer joogay.
Haye.
Taliyaha waxa uu ii sheegay in 10 maalmood la reestaynayo. Taliyaha waxa u dhahaa marka waxaa ku dhahay reesta kaliya maaha, maxkamadda ciidanka loo gudbiyey ninkan.
Haye.
Maxaa maxkamadda ciidanka maxaa loo maxaa qalad ahoo lagu eedeynaya? Waxaa lagu eedeynaya ku dhahay naagta uu qabo ayuu video ka duubay. Marka in teleefoniis la baaraa oo naagtiisa kale u diray, naagtiisa kale ku hanjabtay inay soo dhigaysa video gabar kale oo maskiin oo dhibaateeyey oo ilmo 5 bilood ka dhintay, ka saqiireen, oo rafaaday, oo dhiig baxday, oo dayacay, oo weliba caayay oon codkiisa hayno. Marka ayada markaan weydiiyey ninkan ma kugu hanjabeen video inay kaa hayaan oo maku dacweynaa? Video qaawan waa layga hayaa dhahday, haddana waxay dheheen ma layga haayo. Marka waxaa ii weydiine jumlada soo socota weydiine, waxaa dhahay Daahir Calasow wuxuu ku dhahay ma rabtaa inaan maxkamadda ciidamada u gudbiyo in ninkan uu kaa duubo video adoo qaawan oo naagtiisa ay kugu hanjabtay inay social media soo dhigayso?
Okay. Abaay dheegoyte.
Eediyada kindheegoya.
Okay, daara alisoo may ka dhahay oo magaashan.
Eedaan
Okay, fahantay mee hadda see rabta, hadda see lakiin weelo rabta.
Anka taleefanka indiri widaadis waliba biartay haddii isla sheekaysadaasan yaa video koo duubi. Anis markuu had wali iska fahmu waynay. Ana wali yaray intii usii qabi oo duubi waa oo duubay, laakiin intii is furneeri usuba baloogi saaray samneeda iyo caayar ma video ma oo duubna. Saasa iska fahmi.
Okay, hadda way laka eray likiin dacwooye dacwo likiin jee.
Way dacwee seelan dhaafilan kadaba in hinjibadeo adoo dharaanta tamila ka dhikay yari oo.
Daayro waxay ku dhahday inaa la ii dacweeyo waa rabaa ninka waabna ii hinjimaaday waxyaabo badanna waa ii dhahay inaa la ii dacweeyo aan rabaa.
Markaad maxkamad tagto maxaa ku dhehee dheh? Maxaa lagu weydiinayaa ninkan maxaa kusoo dacweysa, maxaa dhehaysaa oo arrintan oo video lagaa duuba ku saabsan maxaa dhehe?
Haya, ma eraasi gaare haddii maxkamadda seeto.
Waa Maxkamadana seeda intii usuma aragnay ana shalay xaas yahay isu video oo duubi anoo sanka filadaan salama filaan oo ku duubi oo xaaskii kale la wadaagi oo haddana intii balaa bulshada lahaa dhakawle inka hinjibaadi oo markastani lee qasnada kay faarujiye oo anin weelkay ka dhiig bay geega ana sidan dhibaataysan isii dhibaateeyaw.
Okay, waxay dhahday magaciisa asiga waxaa ani hadda oo maxkamadda aan ka sheega inaa asiga iiga hinjimaaday video inuu iiga haayo oo bulshada soo dhigaayo waxyaabo badan oona iigu hinjimaaday oo naagta naag kalaa iida la ila qabaa umalayna, I don't know.
Waa lii furma lii qabay.
Xaas kale May to kale likiin laqabada jiray.
Iyo markii aanan ma aragnay hadda sidan dhalay khudbisiriska qabaan ma ogayna markaana dhalay umaleesha qatalay habinaana kusii naftirjey afjeeyinka sheegay.
Oo iyakii hinjimaatay miya?
Walaala korsadoyta asaablayaala eta wali eray madagaa kasiye ani gabarto oo shaleeta ee halay lan korsiima ka jaro eta intun ku badan mis wadi korno yari ama is wadi korno maya He wala haqa kii laha iseeri lan dhalay dhiig bayaa nafaqeen baahana eri haqale kii laha walaala ha intaan umulka kabaata i garab qabo eri ma awoodo yeri.
Okay, marka waxaa ku dacweynaysaa video lagaa duubay kow. Dhegeystay marka qodobadii ah: kow, video lagaa duubay, video laga duubay. Labo, dil lagugu hanjabay, dil lagugu hanjabay. Saddex, meherkaagii meequu ahaa meherkaagii?
Meherkay $500.
$500. Okay, afar, dayacaad, dayacaad, dhiigbax. Okay.
Sariirtaanka dhiido yeri.
Kow, labo, saddex, afar, shan. Macnaha dayacaad, dhiigbax waxaa ka mid a furuurtaada dhibka dhaawac soo gaaray.
Saddexda bilood oo
Wali muho oo deri baa inka daran karo.
Okay, shan, muddadii uu ku qabo deymo lagugu yeeshay.
Deemanka waxaa iga bixisay gabar haweene, deemanka dukaamanka dhan gabaraa dhiibta ugaasida.
Deymo lagu yeeshay. Adiga wixii lagaa dhiibay dadka kaa dhiibay, waxa ninka xaq ku leedahan ka hadlaynaa. Okay, biil meeqa bilowsa biil ku siin?
Ma yarti?
Meeqa bilooda biilkiisa?
Meeqa bilow
Meeqa bilood ma eri?
Biil baakiin siino.
3 bilood, 2 bilood man $30 bil haddaan ka dhex dhala doono oo maaragne $100 ha iin dari. Boqolka markuu sisi hata wala nusan ka naga ah tuur yaraa ka badanaadasi. Heraan kasta $1 aan tuuri jiri. Shirkadana seeda kor hadaa kor hirraaban alishaan $1 aan tuuray. Oo Boqol
Dhegeysa. Adiga biilkaa meeqo ah bishii lagu sii jiray? Bishii meeqa waxaa u lahayd?
Bishii $100 oo isina subax walbana $1 aan u tuuri jiray. $100 bil soddonkaad subax walba $1 hadalay ka jar.
Yaa u tuuray asaga?
Asaa u tuuri jirtay baana $100 asiga bishii usoo tuuri jiri. Haddana bishii maalin subax Ilaahay keenana $1 ay u diri jirtay.
hal dollar Tuuray.
Sababta loogu tuuraa maxay tahay halka doolar?
May bangiib deeniila deeman.
Hor Sababtuna sababtaasna ma eeta oo aad halka doolar ku tuurayso.
Micnaha may bangii deeniila mashaarkay 200 le boqol may bangiiskale boqolkaas le inshada banaanka insurme boqolkaasna bal kuwada sii walana oo ma aragna iska dafaaca umale heraan kasta $1 aan kanaga jira shirkaddaa ka daaway warqadeena screenshot ka qaaday.
Fahansi Halkaas fahansi ee nutu mudday.
Okay, waxay ku dhahday maana waxaa usaa i dhihi jiri 200 len bishiin qaataa, labadii boqol bishii aan qaatona 100 haddii aan kaa siiyona wixii kale wax aan kale iska difaacay ma haasto, maalin Ilaahay keeno $1 ii soo dir ay dhihi jiri.
Okay, taas marka biilka dhib male, biilka dhib male. Marka taas daruufay ahayd, wax dhiba male. Okay, waxaa la iska rabaa marka video uu kaa duuba kow, waxaa la iska rabaa dilka uu kugu hanjabay inuu qasad kugu dhameeyaa labo, saddex, meherkaaga shan boqol oo dollar.
Horta Daahiro Hadalka adaa wadata waxaad ku dartaa maadaama gabadha furay saddexda bilood oo bilka cududbaxana ku dar waa lagu leeyahay.
Okay, number 6.
Ah, gabadha 8 beri lay furan tahay miya? 3 beri meeqa beriyaa furan tahay? Weydii luut. Ha, saddexda bilood waa lagu
Awada amay shan ii tahay lix iyo toddoba meelahaas waadi.
Leeyahay caawa iyo 7.
Okay, video uu kaa duuba kow, dil lagugu hanjaba labo, meherkaagii
Ii dhiig baha oo liigu dayacay nafaqada
meherkaagii oo 500 hala aamuso, hala aamuso, si akhlaaq lah loo aamuso. Video lagaa duuba kow, dil lagugu hanjaba labo, meherkaagii 500 saddex, dayacad dhiigbax gaartay inaad dhacdo oo furuurta ay ku dilaacday maadaama uu ku dayacay. Okay, shan, deyn lagugu leeyahay oo lagu yeesho muddaduu ku qabay. Lix, cududbaxa biilkiisi.
Toddoba, hanjabaada u hanjabo yidhi rasaasan kugu furaya.
Maskaxdaada fadhida, maskaxdaada fadhida. Qodobka hanjabaada, qodobka labaadba dil loogu hanjabo waay.
Hadda ku daree rasaasta raaci. Ha.
Yaa waa sheegnay mana dhigaha la
Anaaba TikTok soo markuu dhaa qasnima kugu faarijina.
Hanjabaadda wax kastay gelaysaa, wax kastay gelaysaa, qoriga ku dar.
Waxaan ku dhahay Video laga duuba kow, dhegeyso, dhagaha laadihin.
Maya, kaas waa sheegtay.
Video laga duuba kow, laba, dil loogu hanjabay in qasnad lagu dhammaynayo.
Ha, maxkamadda hadda saxan tahay marka.
Ma fahansin inta maqlay adiga meel kale dhagaha u duulay meel kale taa ummad kale oo dhibi lahaa ka fikiraya.
Way hanjabaadda saa tiri Daahir sida ku dar naagta.
Fiiri. Okay, hadda $200 aan ku siinay, Ifraaxa kuu soo dirayso labaas boqol.
Transport bay kugu filan tahay iyo biil mise lacag transportka maxkamadda ku aadilaan ku aruushaa?
Taas waxaa waaye adeega guriga waxaa baa iga dhidhiman lacagta, maxaa dhahay, labadii beri aa soconaa bajaaj raaca laygu daro hadduu Ilaah yiraahdo.
Nambarkaaga sheeg marka dadka ku tuura hadda lagu tuuraya.
04.
Okay, amar sug. 04, haye.
24.
24, haye.
69 51.
69 51. Maxaa soo baxay magacee?
Binti Xasan.
Binti Xasan miya? Binti Xasane.
Binti Xasan.
Tiri, fura afar.
Baydhabi hoogte, Baydhabi hoogte mise aad Muqdisho roogto?
Mugdi, Mugdi.
Muqdisho roogo.
Waxaa lagu dhahaa, waxaa dhahaa 04 24 69 51.
Haa.
61 ma 51 waaya dadka soo qorayo.
Konton iyo kow waay, haa, furaha 4 24 69 51.
Transportka qof uu diri karto oo ku sadaqaysanaysa ma joogtaa intaana programkan u gudbin? Transportkeeda ay maxkamadda markay aadaysa kasoo laabanayso iyo waxay isticmaalayso.
Boos ma u banaysid? Qofaa siinaaye waa loo soo qabteen. Umuya usoo qabanaa, hal boos u banay.
Waaya transportkeeda qof u tuuray ma jiraa u tuuraya? Dadka jooga Soomaaliya ma tuuri karaan?
Yaa iyada wax socdaana soo wacoy.
Daahiro, midkaan idinku darsani.
Nambarkaaga waa qortay gabadhi, xanaaqa jooji iyo neerfaha.
Daahir, gabadha waxaa ugu raacaysaa masaakiin way tuugaa jirta dhe kusoo wacayso lacagta kaa dhacayso.
Qofaa kusoo wacaysa lacag ku haynaa ku leeyihin waxaas.
Ilaaga soo wacayba.
Way kusoo wici karaan, laakiin sirtaada, nambarkaaga sirta ha bixin EVC-gaaga.
Nambarkaaga soo saartay.
Lacagan daahiraan ka soconay ku dhahayaan, waxaas ka sheegin. Hadda lacag kusoo dhacda, fiiri maxaa kusoo dhacay.
Maya, fadlan isoo wacayo waa lee waay.
Mid baa idinku darsanayaa. Gabadha waxay
Qofka tuugadaas ka ilahay xamsa haye, xamsa haye.
Gabadha waxay tiri umul baan ahay. Umusha markaa qofka uu yahayna weliba wiiga ugu horeysa waxaa jirta stress iyo depression oo umusha jiro. Qof umul marka maanta dhan hadalkeeda wuxuu isku dabamaraya gabadha nafaqa la'aanna way sheegata, umulna waaye. Waxay sheegaysay wax kale ma kala aqaanta. Ana afraxweenkan waa fahmaa, af Soomaaligan waa fahmaa. Marka asxaan waxaa lagu sameynaya wixii loo heli karaa loo dira. Aniga hadda taashaa wax baan ugu dari, waa ugu dirayaa Zelle-ka. Then idinkan waxaa siin kartiin si haas ka nasato, biyo cad ha cabto oo dhowna maxkamad ha aado.
Marka maxkamadda goormee u ballamaya marka dee umulta?
Umusha waa waxba lagama qori kare.
Beri subaxda hadda waa aada
Kare harassment uu ku sameynaya, wuu bulgareynaya maanta wuu caynaya.
Maya, xoogaa hadda depressionkaaga saa'id waa depression, stress kaa muuqdo. Maku siiyaa 15 beri kadib makaga dhigaa ama 10 beri kadib?
Wax yar deg abaay macaan, qalbigaaga dejisa, caafimaadkaaga kaaga darbine.
10 beri kadib iga dhig, 15 waa igu dheer.
Naso oo social media ka bax.
Inaad nasatid waayaa oo social mediana ka baxdid.
Soomaali depression ma fahmaanayo.
Okay.
Umul iyadaa waali eba.
Cay ma soo duubi kartiyaa? Cay iyo ninkaas ka hadalkiisa waa joojinaysaa dee maxkamadda aada mogta. Marka waa inay ixtiraamtaa maxkamad, maadaama maxkamadda ciidamada hadhowdi fiidiyo iyo wax adoo ku caynayso alqaal ka sheegi uu keensado.
Wixii hore soo dhigata waa ka
Daahir, ani saddex su'aalan qabaa.
May wixii hore dhaaf, laakiin
Transportationkeedana Daahir, transportationkeedana anaa hadda diraaya. Waxaan Nataasha baan hadda u diraaya transportationkeeda.
Daahirow, Qofna ha u ballan qaado bisheeda hilibkeeda cunaysa iyo maraqeeda, maadaama maamada ilmo kasoo dilmeen iyo nafaqadeeda iyo beerkeeda iyo waxaas iyo ushaxaatan.
Waa idinka dhacaya.
Daahirow, shan caruur ay haysatahay.
Dhegeyso, $200 la siiyey gabadha, 200 la siiyey.
Hadda 200 beerkeeda iyo fiintadeeda
Hala soo qabta Idris Baaba, Idris Baaba soo qabta.
Idris Baab hadda kor gabar waa khayr Allah siiyo.
Idris Baaba, haye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام Daahir ugaas oo ku salaamaya adiga dhammaan kuwiin soysay.
Gabadha ma taqaanid?
Haa niyahow, that's why aan usoo qabsaday gabadhan, aqoonan u leeyahay.
Haye.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Nima ay furadhaysaa.
Okay, hal daqiiqa suu Daahir, hal daqiiqa suu.
Hay soy soy, wax kale ma igu baahantahin aan naftirkayga umul waaye inaan guriga ka haroodo waaye.
Soco, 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 soco.
Daahiro, mi maqashaa? Hooyo gaabi, mi maqashaa Daahiro?
Saacadda jariiraha jirirta
Gabaraa soo saaranaya, gabaraa soo saaranaya hal mar ya adoo raalli.
Hal mar sug, hal mar sug, aan ka dhawaan Idris Baaba.
Waayahay.
May, waa ogahay muuday gale.
Ha, buuq yaran ku jiray. Daahir, gabadhan waa aan garanayaa. Gabadha maxaa ku dhacay tiri?
Gabadha waxay tiri ninka waa wacay, nin askari ah, waxay tiri dhibaateeyey. Ilmaha 5 bilood iga dhintay oo intaan fooshay iga dhinteen. Waxay tiri waa rafaaday. Ninkii wuxuu yidhi video baan ka hayaa. Waxay tiri gaajay macluula u dhintay, istaagaan ka dhacay, furta ka dilaacay, hoogii ba ay sheegatay, wax la'aan bay sheegatay. Warkeeda isii.
Niyahow, ina adeer, aniga miya xasuustaa boqoradda Baydhabo?
Ka bax muud, muud ka bax, muud ka bax, boqorad muud ka bax. Ha, haddaa ka baxday.
Waanaan ku aqaanaa Idriso, hadda kore gabar oo iga waalaneed igu aawsmuno.
Waayahay, wax saa u dheer xataa kama soo wareegin. Waqtigaa si fiican oo kuu caawiyo waa xasuustaa, soo maaha?
Si fiican, 8 bilood ama 9 bilood malaa kasoo wareegay.
May, 9 bilood ma dhamo.
Meeqa u aruusay, Idrisow?
Wallahi saaxiib, lacag fiicana u aruuriyey. Inaad ma xasuustaa lacagtan ku aruuriyey?
Si fiicanaa u xasuustaa, lacagtaas dhan unugdaa mara ku saartay.
Meeqo? Meeqo?
Okay, imisaan ku aruuriyey?
Lacag oo 1000 wax ku darsamaa wii aruuri.
Dhowr kun iyo dhowr boqol oo dollar.
Saa.
Waayahay, markaasaa aniga ii sheegtay ninna kuma uusan qabin, gabaraa kaa xanuunsanayd, waa duruufaysnayd, in lagu caawiyaa rabtay.
Ninka markaas maxaa lahaa, waa qayb beedkay waa soo gelinay, laakiin asiga wujoon safaroo jiray.
Maya, hadda aniga safaruu jira iguma aadan dhihin. Anigu naag nin qaba maba caawiyaan ku dhahayba, waa xasuustaa sharcigayga.
Adiga ma waraysanin ma oohe beedkaygaa soo geli, gabarna waa iga waalan tahay, ninkan dadkay waa igu deerin, anigoo dhahay anaaba soo duuba video.
Aniga qofaan Maya, aniga abaya qofaan wareysan ma caawiyo. Irsaaqada hadda Daahir uu ku arurinayna kaama hor istaagayo.
Maya wallahi ada habeenka nin ima weydin, Idrisow.
Ha, may, kaama hor istaag.
Arrinta kiiskeeda ma galmaa oo maxkamadeeda iyo programkeeda ma diyaariyaa mis waxay leedahay waxaa iska sii iska dhaaf?
Laakiin gabadhaada markaas iga xiriirneed ma oohe haddii gadaal
Maya, diyaari, diyaari, maxkamadda diyaari saaxiib, diyaari. Keliya xogaa gabadhan waa caawiyey niyahow, dadkuna waa iska dhib badan yihiin oo dad badan oo masaakiin waxaa jira inta badan gabdho qaar iska ladan ama la caawiyey, dadkii masaakiinta aan caawin lahayn Daahir oo hor istaaga oo mar walba iyaga raba in la caawiyo, oo caawa haddii la caawiyo habeen dambe u baahan, habeen kale u baahan, bisha dambe imaanayo. Marka barnaamijkeeda
Niyo taasa aniga qaati bilaa ka taagan mogto waxyaabahan ku nacadda gabadhaas 10 kuwa waa arurin karaa, laakiin waxaan dadka ku nacay wixii been bi ii sheegay, wixii kale ma aqaan.
Beentaas waa Daahir oo dhibka jira.
Hadda Xaradheeraan wacay, waxaan wacay guddoomiye maxkamadda ciidamadan wacay.
Ninka gabadha dhibaateeyey nin xun oo baaskar baaskar dhalay waaye.
Shalay Ingiriis.
Ilmaha waa kasoo dulmeen videogii, gabadhan waa iska dhiig baxday social media.
Waaya adeer, haye, marka waa yahay, lacagta iflaaxa kuusoo diraysa kheyr isku ognahay boqolada Baydhabo 10 bilyan ku siinayaa. Maanta taariikhda meeqa waaye? Kiiska noo yaallo. Maanta waa 11, 21da ayaan maxkamadda ku ballaminaya ama 22da ku ballaminaya, 22.
10 bir kadib miya?
Ha, 20 May waxaan ku ballaminaya 10-ka subaxnimo aa maxkamadda tegaysaa, 10-ka subaxnimo AM.
Insha Allah.
Binti Ismaan binti.
Binti Xasan Ismaaciil.
Haye, binti Ismaaciil, haye, binti Ismaaciil. Waayo waa la keenaya Xamar, asaga la keenayaa subax markuu soo fadhiisto wixii ay sheegina been ha isku sheegin, ceeb waay haddaa been sheegto.
Been wax Ilaahay maalinta qiyaamiya adaabayana ma barabiba.
Ah, been ha isku sheegin. Aye waaye.
Been Ilaahay
Subaxdaas good luck. Waxaan ku rajaynayaa inaa mataqaana hawshaada ay si fiican ku dhamaan doonto idinka Ilaahay. Haye, qofka xiga, Idris, waa mahadsanta.
Daahirow, gaabi hoy, gaabi musiga gaabi. Daahir, gabadhan waxaa waaye injineerkii hadda kahor aan kuu keenayay, adeer u ma fahanti, ma xasuustaa wiilkii oo wiilkii booska laga dhacay, laga dhaci rabay? Wiilkii dee aawe bulaacadda ha.
Cabdiqaadir Cali Xirsi.
Ha, marka gabadha inay wax ku wareysatay rabtaa, inay kula hadashay rabtaa. Wiilkii wuu soo baxay, America joogaa.
Waa ogahay.
TikTok ma haysto. Gabadhana isoo wacdo, waxay tiri isoo saar please, Daahir aan rabaa inaan la hadlo. Marka please la hadlo, waa tanaa.
Haye, sida.
Soo dhawow bye.
Waa dhawa.